Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimid. Waxaan isweydaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada inta. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan qotada dheer ee furan ee loo wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in kulankaasi uu kasoo bixi doono wada shaqaynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xoogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.